Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee muddo xileedkiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kinshasa ee caasimadda dalka Congo, halkaas oo booqasho 2 maalmood ay ugu bilaabatay. Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Injili ee Congo madaxda dalkaasi oo muujiyey mudnaanta xiriirka labageesoodka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Safarka Madaxweyne Farmaajo ayaa ku qotoma kor u qaadidda iskaashiga diblomaasiyadeed ee labada dal iyo mid heer qaaradeed ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ciribtirka faqriga iyo sidoo kale xagjirnimada. Diblomaasiyiinta ku welinaya safarkan madaxweynaha dowladda ayaa inta ay ku sugan yihiin Congo waxa ay kulan duceedyo ay la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan Midowga Afrika. Agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay fariin qoraal ah oo ku muujinayo in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dayanayo madaxweynaha dalka Eritrea oo muddo badan xukunka hayay. La yaab ma lahan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay golaha shacabka u sameeyaan muddo kordhin hal dhinaca oo 2 sana, xilli uu muuqdo in uu qaadayo wadada madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, islamarkaana xukunka hayay muddo dheer, kaas oo bilooyinkii ugu dambeeyey ay noqdeen xulufo aada ugu dhow, ayuu yiri qoraalkiisa agaasimaha hay-adda. Hadalkan agaasimaha hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa imaanaya xilli wadamada beesha caalamku ay siyaabo kala duwan ay ugu hadleen arrinta muddo kordhinta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay wadahadallo kula yeeshay tendhada Afisyooni wakiilada beesha caalamka ee fadhigeedu uu yahay Muqdisho. Shirka oo ahaa mid albaabadu ay u xirnaayeen ayaa labada dhinac waxa ay ku wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo xiisada ka dhalatay muddo kordhinta 2da sano ee loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee waqtigoodu uu dhammaaday, balse ilaa iyo hadda lama shaacin qodobada dhabta ee shirkaasi la isla soo qaaday.